Deegaanku waa buuraleyda dhaadheer ee hareereeya dooxada ballaadhan ee Nugaal. Waa magaalada Godaalo oo ka tirsan gobolka Sool, dhinaca waqooyi bari kaga beegan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool 135 kiiloomitir. Waxaa dhulkaasi muddo toddobaad ka badan uu ka socday dagaal dhanka dhulka iyo hawada, kaasoo ka qarsoonaa inta badan indhaha caalamka ee saxaafadda. Reer guuraaga deegaanadaasi ayaa kuu sheegaya inay ku jiraan dagaal aanay garanayn cidda kula jirta. Diyaarado joog hoose ku duulaya oo ay mararka qaarkood hoos socdaan gaadiidka aadka u dheereeya oo ay saaran yihiin rag hubeysan ayaa laga soo sheegayaa deegaanadaasi. Odayaasha iyo waxgaradkan oo la hadlay TV-ga caalamiga ee Somali News TV ayaa ka warbixiyey dhibaatada ay kala kulmaan diyaaradahan jooga hoose ku duulaya.
Diyaaradahan baalka dhulka marinaya oo geelii jajabay oo adhigii diday oo carruurihii argagaxeen oo haddii Ilaahay idinka dhigo wax alla waxay yihiin aanan aqoon. Dalka annagaa iska leh, annagaa ilaashanna, cidina noogama sarrayso, cidna wax kama weydiinno. Wixii noocaa ku saabsan oo ku soo xadgudba oo aan sharci ku soconayn iyo fasax ku soconayn oo dalka ku soo gelin oo ay diyaaradaha hadda iminka nawaalay ay ka mid yihiin, inaanaan waxba kala hadhayn. Awoodda aanu leenahay inaanaan waxba kala hadhayn. Diyaarad haddii Ilaahay idinka dhigo hadaafaysa oo dhulka baalka marinaysa oo argagixiso samaysay, u adkaysan mayno una dulqaadan mayno. Dalkana annagaa iska leh, cidna wax ka weydiin mayno. Waxaannu haddaba adduunka maqashinaynaa, ummadaha caalamiga caalamka aanu maqashinaynaa, hadday nagu soo noqdaan diyaaradahaas aanu dib u aragno inaanaan waxba kala hadhayn.
Waan idin salaamayaa raggiinna goobta isugu yimi oo doonaya inay difaacaan dalkooda. Waxaan u sheegaynaa adduunka iyo dadka danaynaya nabadgelyada adduunka in nala ku soo xadgudbay oo diyaaradahaasi oo horeba loo sheegay oo doonaya inay dhulka qaataan oo gurtaan oo ay waxaasi aasaarahaasi ay ka mid yihiin oo ay soo saareen iyagu asaaraha. Waxaan u sheegaynaa inay maanta kabacdi haddii ay yimaadaan khasaare kala kulmi doonaan. Midda kale, waxaan u sheegaynaa dadka Sool iyo Sanaag, wataa dhaqaalihiinnii iyo waddankiina wixii laga guranay. Waxaan rabnaa goob kasta oo goobaha aanu joogno ka mid ah oo goob kasta oo la baadayo in lagu diyaargaroobo oo layska difaaca dadka tuugada.
Waan salaamayaa dadka kan meesha isugu yimi oo difaacanaya dalkooda iyo deegaankooda difaacanaya. Diyaaradahaas ku soconaya deelqaafka iyo xadgudubka oo tuugada ku shaqaynaya, waxaanu leenahay hadday nagu soo noqdaan, oo aanu caalamka u sheegaynaa, hadday nagu soo noqdaan tallaabo sharciga aanu ka qaadayno.
Waddanka waa lagu soo duulay, kuwa cirka maraya iyo kuwa dhulka maraya, duulaanku labadaba wuu leeyahay. Haddii aanu ka hortagnay, waa kan qalabkii aanu ka qabannay kuwa dhulka marayay. Macdantii iyo waxay laga soo saareen waa tii odayaashu istusayeen. Waxay ka hadlayaan dad meelaha ka hadlaya, wuxuu leeyahay dadka deegaanka waa naga warhayaa, fasax baan ka wadanaa. Waa beentood, cidna ma soo marin, cidna wax kama weydiin. Dad calooshu shaqaysta ah oo meelo kale ka yimi iyo dad ajaaniba wey dadka guranaya, kana mis qaadan mayno.
Mawlid Ismaaciil Haradigeed, Somali News TV, Laascaanood.